Haddii aan u imaano kulanka 12-ka la ciyaari doono, Liverpool iyo West Ham, kulankan inaa u dambeysiyaa raba, laakiin maadaama asxaabta si live u daawanayaan ee joogaana taageerayaal Liverpool, maybe laga yaabo markaan inay falqeynta sugayaan. Saaxib yaal, waxaan imaan doonaa Liverpool ayaa gurigeedu kusoo dhaweyn doonta kooxda West Ham United oo markaana kaalinta 18aad ee horyaalka Premier League markaana fadhiso. West Ham waxay ku jiraan saddexda kooxood ee kaalmaha ugu hooseeya markaan ku jiro, Wolves, Burnley iyo West Ham waaye. Laakiin West Ham haddii kulankan ay soo badiyaan, si toosa waxay u imaan doonaan kaalinta markaana 17aadii horyaalka Premier League, sababtoo ah Nottingham Forest iyo West Ham farqiga ugu dhexeeyo waa laba dhibcood oo qura. Haddii West Ham ay badisane, relegationka way kasoo bixi doontaa. Nottingham Forest haddii ay badisane, dib ayay ugu laaban doontaa kooxda West Ham dhinaca markaan relegationka. Haddii aan ku bilaabo Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, Liverpool kulankii ugu dambeeyey waxay soo qaateen guul xilli dambe ay gaareen. Ninkii Mac Allister gool uu dhaliyey waa laga diiday, mar dambe gool uu dhaliyey. Si generally Liverpool markaad fiirisid kulamadii ugu dambeeyey bandhigooda waa ahaay, markii laga tago kulankii Manchester City guuldarada ay qaateen, last seven games markii loo fiiriyo Liverpool dhammaan tartamadoo idil hal kulan bisa laga badiyey, inta kulan kale way badiyeen. Weliba especially labadii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League ay ciyaareen, clean sheet soo qaateen, 1-0 Sunderland, 1-0 Nottingham Forest. Bal Xasan Kaafi, rajada top fourka dib uu usoo laabtay waa lisaya markaan 45, 45, 48, farqaha laiskugu dhegan yahay. Bal rajada intaa kulankan gudagelinbo, rajada Champions League ee Liverpool adi ahaan maxaa kaaga muuqda?
Wallaahi horta rajada waxaa waaye Liverpool ee Champions League waa mid horta aad u sarreyso. Taasna waxaa keenaysa inay sarreyso performancegii muddada u dambeysay ku jirto. Wuxuu ka turjumaya waxyaalo fara badan ee hadda waxaa waa gaarayso kooxdii inay adag tahay hadda muddadan inay xoogo dhibco eeda qaabkay ku u ilaashanayso, dadaalka ay playerada muujinayaan, in adkaysiga difaacooda, inay difaacooda adkeynayaan, sidoo kalena ay kow priority koowaad ay siinayaanne inay waxaa waaye ayaga wax difaacdaan sida wax u dhaliyaan. Ilan run waa mogta, haddii aad adiga dhalis dhalis bes aad aadid, hore aad soo aadid, gadaal yaa ooga soo tagto waaye. Marka Liverpool waxyaalahay ku dhibaatooni jirtaa taas kubad heysasho fara badan, kubaddii hore loo soo wadaayo oo hadhow natiijada meeqa jeer inta xataa goolo loo hormartay gadaal laga keenayo. Waxaa malaynaya saddex iyo afar kulana xataa jirto miya isku xigto oo goolal gadaal dambe laga dhalinayo. Marka Slot marka wuxuu dhahay sida xalka ugu badan ay ku heri kartaa waa sidee? Waa in aad micnaha kooda hore difaacaaga xakamaysaa, difaacaaga adkaysaa, difaacaaga compact uu noqdaa. Kadib adiga sidaad micnaha waxa uu ku yidhi chance-ka goolka iyo labada xitaa aad heshid aad kaga faa'iidaysatid. Marka Slot aniga waxaan aaminsanahay ugu dambeyn wuu daba qabtay kooxdii. Waxaan ku yidhi formkeeda aad uu hadda u fiican yahay, difaaceeda wuu adkeeyey, wuxuu ka dhigay koox micnaha difaaca markeeda loo imaado kale aad horta loogu dhibaatoonayo. Kulankii waxaan aaminsanahay City xoogo habeenkaas rajadii iyo wixii markay goolka loo hormareen aaday u fiicneed, laakiin wixii dhacay adinka waa ogtihiin, penaltigii xilliguu imaaday iyo wuxuu idil aakhira saac iyo bahasha goolka bareejada iyo waxba isku kaashada habeenkaas iyo dee playerada City iyo dee tartan ku jiro, rag iska dhicis ku jiro. Runtii in la sheegaa fiican, creditkana City way lahayd, rag iska dhicisay ku jirtay, waa tartamaysay. Marka Slot midda aniga ku ammaanaa waxay tahay kooxahan dadka dhiba yaryarka in horta iska xakameeyey. Wallahi beenkuuma sheegaa, haddadan Premier Leaguean la joogo inaad Aston Villa iyo waxaa waaye iyo kooxaha Newcastle aa garaacdid iyo kuwa hadda yaryarkan Sunderland iyo Leeds inaad garaacdid, Leeds inaad garaacdaa wallahi adag. Runta in la sheegaa fiican, Leeds iyo Sunderland iyo kuwaas inaad garaacdid hadda aad u adag. Ha, may Brentford waaba soo kacda, top 10 ay ku jirtaabo, ma garatay?
Nio Xasan Kaafiyo, adaa wadatida markaad fiirisid kooxahan hadda Ingiriiska, waxaa moodaaba inay u tashteen kooxahan waaweyn. Kooxahan waaweyn markay u baxayaan dhiigga lafahay shubayaan, weliba nin walbo last wuxuu dheelaa oo energygiisi ugu dambeeya iyo qaabka usoo bandhig lahay oo u dheelaa. Markii ayaga isku baxayaanne gamekood easy waaye, saddex iska dhalinayaan, afar iska dhalinayaan. Laakiin kooxaha waaweyn markay u baxayaan, difaaca lagaa gala, dhulkaaga lagaa jooga, counter-attacka nafta lagu qaadaa. Way jirta arrinta saaxiib, dhibaatadaas.
Aad u weyn ha. Marka niyahow hadda especially saddexda kooxood hadda heerka labaad kasoo laabtay, laba ka mid ee Sunderland iyo haddii aan dhaho Leeds, waxa waa in badan kooxaha waaweyn waa dhibaateeyaan, dhibaato fara badan u geystaan.
Oo runtii waxaan ku yidhi annaga xitaa ilaa hadda labadaas waxaan ka badin maba lahanba. Ilaa hadda waxaan lix dhibcood ka qaadanay maba jirto Chelsea ahaan marka loo fiiriyo. Saddexdii imaatayba Sunderland, saddexdii ugu horreysay adiga waxay ahaataba, waxa waaye waxbaa soo faagfaagaya, waxbaa faagfaagbaya, waxyaalo loo baanaa in la duugduugo, la qarqariyo ya ha. Marka waxyaalo loo baanaa in la qarqariyaa banaanka imaanayo. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado niyow. Marka waxaan aaminsanahay Slot siduu marka kulamadii u dambeeyey uu xakameeyey aad u fiican tahay. Dhinaca West Ham markaan u imaado, West Ham runtii kulanka Anfield haddii soo aadeyso, kulan ay macnaha ayada dhibaatoonaysa way tahay niyow. Midda kale, haddii la socotid, ninkan hadda la leeyahay macalinka Santos, ninka haysto wuxuu aad u rajeynayaa inuu Nottingham Forest uu u diro relegationka su asaga ha si asagana West Ham u badbaadiy, sababta su qaabka foosha xun loo soo buriyey, asagoo ka dagaalamaya rag iska dhicin ku jirto, wax badan inuu hagaajiyo rabaa. Marka niyahow, mara warka inaa kusii dheeraado, waxaan aaminsanahay meesha kulan adaga waxaa waa dhici doono. Liverpool homekeeday joogtaa. Waxaan aaminsanahay bilowga hore West Ham inta badan inay is adkeysaa laga yaabaa, kulan adag inay macnaha yaro tusto, laakiin ugu dambeyn gool koowaad haddii laga helo khalaas. Waxa uu aaminsanahay laba iyo saddexba in laga heli karo West Ham inta ugu horeysa. In badan la ciyaartaa hadda kooxday dhibta keliya waxaan u malaynaa Manchester United le waa ma ogiye, inta kale waxaa waa kooxaas si fududaa looga qaadanaya. Chelsea oo kale markaad aragtid labada kulanbo, kulanka gurigoodana gool intee nagala hormarayna shan ugu bedelnay miya, kulankii kalena laba intee nagala hormarayna saddexan ugu bedelnay. Marka haddii ayada marka West Ham haddii marka lagu lasoo aadabo saddex afartii chance lagu helo, waxa waaye sida goolal ooga dhalato way fudud tahay. West Ham oo dhanna hal dhinacay ka socotaa, dhinacan ay Wan-Bissaka iyo Bowen isla saaran yihiin. Hadday fiirisid goolasheeda inta ugu badan dhinacaasi ka imaadaan. Wan-Bissaka iyo Bowen dhinacaas hadday Liverpool iska xakameyso, ay celiso Wan-Bissakahan soo cararaya, marna dhexda soo galaya, marna garabka soo fuulayo oo miisi noqday, hadday qabtaan oo loo helo nin istaajiyo, uu soo dhaqaaqin, uu chance dhan uu kusoo baxo uusan lahaanin, sidoo kalena Bowen iyo dhaqdhaqaaqiis waxaas haddii la xakameeyo, West Ham waa ku diis, waxba meesha lagu helaayo malahan.
Okay, marka rajada Champions League ee Liverpool markaad fiiriso, Xasan Kaafi, adaa maxaa kuu muuqda?
Wallahi rajada waxaa soo nooleysiinaysaa, aaminsanahay horta inuu Premier League u haysto shan position. Saad la socotidba, Premier League shan position u haystaa oo waxa waaye may hadda lama sii siinin, laakiin saadaalinta haa points ugu badan oo lagu helayo. Ha, yes, points ugu badan hadda ayaga hadda haysto. Waxay kasii turjumaysaa tartamada soo andhe wareegyada soo socda, 16ka iyo quarter finalka, qaabkii kooxaha Premier League ay gaaraan. Laakiin ilaa hadda midda kalena niyo haddii fiirisid formkii Aston Villa hoos usoo dhacaya. Aston Villadii dee bilowga hore dardarka ku socotay maahan se u socota. Laga yaabaa hadda Aston Villa iyo Chelsea waa isku dhiman yihiin, Aston Villa iyo Liverpool waa isku dhiman yihiin, Aston Villa iyo Manchester United waa isku dhiman yihiin. So maanta marka laga yaabaa Aston Villa maanta kaalinta saddexaad ay ku jirto, seasonka markuu dhammaadaba in la arka ayadoo lixaad ama toddobaad ku jirto. Marka rajada Liverpool waxay ku xirnaanaysaa muddada soo socdo, especially Chelsea kulamo adaga leedahay, sidoo kale Aston Villa kulamo adaga leedahay. Marka rajada Liverpool aniga ma xumaan aaminsanahay Champions League inay kusoo helayso, inkastoo Slot marka arrinkaas la weydiiyey uu dhahay, hadday Champions League aadid ka waranaa le saameyn bay ku yeelan doontaa shaqadaada? Markaas wuxuu ku jawaabay, kii igu horreeyaba saameyn kuma yeelanin, aniga maxay igu yeelanaysaa? War nigaa Slot saqajaan weyn waaye, aniga Slot saqajaan weyn.
Qaabka laisku difaaco waa bartay, qaabka laisku difaaco uu bartay.
Aniga ilaa hadda waxaan la yaabanahay taas looma qabsanin, taageerayaal Liverpool ka buuqaayo ma arkin. Dee runuu sheegay, sax mise wuu qaldanaa?
Ma saxaya, wuxuu dhahay kii igu horeeyeyba markuu Champions League usoo saari waayo kooxdan mana burina, ana maxaa lii burina oo dhahay horyaal horyaal waa wadeysanaay.
Waa runtii, sanadka hore wuxuu dhahaa markaa qabanaya aniga kooxda Europa League ciyaarayso dhahaa Atlanta Ravens.
Ha, been maahan. Marka ninga Slot marka asaga kolley waa dagaalamaya, laakiin ha waa dagaalamaya, laakiin sida muuqata micnaha inuu heli karo positionkiisa aad aan aniga leeyahay 70% ilaa waan siini karaa positionka Champions League, weliba kaalin shanaad inuu soo galaayo haddii Aston Villa meesha kasoo baxday noqonaysaa ilata.
Bal Asad Jani, rajada top fourka ama Champions League sanadkan ee kooxda Liverpool markaad fiirisid, Bal bandhigooda waa la ammaanaa. Ninkii Maxamed Saalaxa waa u imaan doonaa oo last eight games wax goola dhalinin, laakiin rajada Champions League sanadkan Liverpool, Jani?
Nin waxaa Sakaafi soo sheega waaye, waa iska caddahay. Shan kooxood ay Premier League haystaan. Anigana waxaaba aaminsanahay seasonka soo socdo meesha hadda ay ku jireen Newcastle United iyo Tottenham iyo aniga waxaaba rabaaba in seasonka soo socdo shanta kooxood ee Champions League soo aadaysa inay noqdaan shanta kooxood ee waaweyn ee English Premier League ciyaarto: Liverpool, Chelsea, Manchester United, Man City, Arsenal. Shantaas kooxoodaa raba ani seasonka soo socdo inay Premier League matalaan. Aston Villa ayaana taas sahli karto, sababtoo ah sida ay dropping point u sameynayso kulamadii u dambeeyey, bandhigooda soo u liito, sidoo kale kulamada adag ee kusoo socdo inay u dhiman yihiin saddexda kooxood ee booska kula tartamayaan, Liverpool, Chelsea iyo weliba Man United ba inay la ciyaarayaan.
Niyo Aston Villa bis mahaya.
Sidoo kale
waa la isku wada dhiman yahay, waa la isku wada dhiman yahay. Markaa fiirisid kaalinta Aston Villa ilaa lagu geeyo Manchester United,
dhammaantood afartooda waa isku dhiman yihiin.
Waa is arkayaan dhammaantood.
Ha, marka waxaa yaro ku tusinaysaa marka xoogaa in Aston Villa oo kale Man City usii dhiman Aston Villa. Marka xaaladda Aston Villa niyahow xoogaa way yara cakirnaani kulamadaas waaweyn, xitaa adoo ku qiimeyn xitaa maalmihii u dambeeyey kulamada meeldhexaadka ciyaaraysay, waxaa arkaysaa inay drop point sameynayaan oo aysan dhibcaha qaadan karin. Leeds ka badila yihiin, gameka u dambeeyey 1-1 ay galeen. Hadda already weegan waxay ka dhigan tahay hadday dhibca lumiyaan oo ama guuldaray wax arkaan, Manchester aba saddexaad la wareegeysaba. United hadday guuleysato, Aston Villa ay guuldaro la kulanto, United aba goal different ku qabanayso oo 51 dhibcood isla yeelan doonaan. So inaysan meel jirin taa ku tusinayso. Marna buuqa hadday kasoo qayb gasho, waxaa waaye hada wasalaam, waa la iska daba imaanaa. Chelsea, Liverpoolna jingadahooda waa soo fujisanayaan, iyagana waa soo socdaan. Marka laba mid ay noqon doontaa: in Chelsea, Liverpool isdaba yaalaan, Aston Villa iyo Manchesterna kor isku ceersadaan, iyo in Aston Villa soo korsayso, gadaal usoo laabato, Liverpool iyo Chelsea imaadaan. Marka ani waxaa ii muuqato rajada Liverpool ma xumo. Kulamada Chelsea kusoo wajahaan, xitaa kulamada soo socda markay aragtay, xitaa Liverpool way soo korsayn kartaa. Markaanoo kale la rabaa inaad ka faa'iidaysatid. Weliba United xilliga Carrick imaaday aa xoogaa soo yaro daahda maahane, xilli hore hadduu imaan lahaa xitaa Carrick, waxaa isleeyahay saaca United saddexaad way ku jiri laheedba, maybe labaaday u dhawaan laheedba. Marka somehow waxaa muuqato Liverpoolna iska gaartay Chelsea ayna xaaladii ku socotay inuu Rosenior kasoo gaaray, inkastoo kulamada u dambeeyey barbardhac uu galayay, big gameskana kuma fiicnay sidaa ku aragna Arsenal labadii jeer oo arkay. Somehow marka kulanka adag ee Chelsea leedahay oo kale, Liverpool hadday ka tillaabsato kale, Chelsea kasoo tillaabsato, xaaladda Chelsea ay noqon doontaa inay racing bilowdo oo ayada ay wax soo ceersato. Marka Liverpool hadda ka rajaroon Chelsea marka xaaladda hadda la taagan yahay aan wax ku qiimeyno. Laakiin all the way aniga waxaa ii wada muuqato, maadaama shan koox Champions League soo aadayaan, in dhammaantood ay soo aadi karaan. Xitaa lix kooxaa la heli karaa Champions League haddii City iyo Arsenal iyo mid kamid ay Champions League ku guuleystaan.
Chelsea ma qaadi karta miya? Chelsea ma joogtahay?
Chelsea Champions ma joogtaa?
Yah.
Yah.
World Champions, World Champions, New World Championka waa iska fududaadaba. Championkii Tottenham oo 17aad iska fadhido, kaalinta afaraad kusoo baxayso.
Marka qaadira maadhe waa isku fududaa.
Dhegeysa, iisug, iisug. Marka Tottenham see ku imaad championka? Nooga sheekay. Albert, noo dil istaag. Albert, noo dil istaag.
Sanadkaana ka hadlaynaa.
Maya, gacmaha
Maya dee, ha, maya, horta ha, maya, hal mar, hal mar. Asxaaba iisoo qorta mogto, waxay dhaheen Tottenham Champions League. Sug horta, iisug.
Ruben Amorim bay garaaceen. Ruben Amorim bay garaaceen.
Waa baxay ninkii garaaceen, waa baxay.
Tottenham Champions League sidee ku ciyaartay? Bal noo sheeg.
Jan Alvar, gacmaha saarnayna, noo sheeg saaxiibo.
Ma Europa League wax
Maya, xil ciyaareedkaas oo dhan Tottenham iyo United ka sheekay ku dhe. Xil ciyaareedkaas oo dhan afar game bay la garaaceen.
Ma sanadkii hore maan ku laabanaa?
Ma meeraale ahaa.
Maya, hal mar. Ada waxaa dhahday soomahan Tottenham Champions League ayadoo 17aad ku jirto ay Champions League ciyaareysaa. Bal arrinka horta suu ku dhacay asal ahaanba, suu ku imaaday?
Macnaha meesha u socda waxaa waaye inay kusoo baxday kaalinta afraad ee Champions League betay miya xil ciyaareedkan?
Tottenham ma kusoo baxday?
Ha, sideedda kooxood oo soo baxday kaalinta afraad ee ku jirta Tottenham mogta.
Top eight ma diid horta, see ku imaatay championka ku weydiinayna ilaan see ku
Macnaha waxaa ku tusinaa Paristii sanadkan kusoo guuleysatay, Real Madrid, kooxa sidaas oo kale waaweyn, Inter Milan, Kooxa saasoo sanadii u dambeeyay Champions League final ciyaarayay aa ka maqan meeshaan. Waxay kutusinaysaa marka liiga siduu ugu adag yahay kutusinaysaa, macnaha Champions League inuu fudud yahay. Targetka u socdo waxaa waaye Champions League easy meeshaan ka wadaa. So Chelsea xitaa way ku guuleysan kartaa meesha ka carooto, waa dareemaa. Chelsea way qaadi kartaa, waxba has calool xumeynin. Tottenham haddii afraad ka joogto, Chelsea waa qaadi kartaa. Waa meesha u socda, Xasanow, soo laabo.
Okay, Tigle haddaa u tago, Tigle, ninkii Maxamed Saalax ahay last eight games ama last six games uu ciyaaro horyaalka Premier League waxa goola muusan dhalin. Waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay Maxamed Saalax ee sidan ku dhacdo isagoo jooga horyaalka Premier League in sideed kulan mise lix kulan oo horyaalka Premier League ah uu hal gool dhalin waaye. Adi ahaan, ninkii sanadkii hore shafka u garaacda Liverpool, horyaalkani gacanta u geliyey, dunidii dhan waalay, hal season 50 iyo 45 gool wax ku eg ama wax ku dhow kuluga yeeshay, in seasonkan dhan uu saan u damo, shan gool u dhalay Premier League iyadoo kulankii 28aad ee la marhay, maxaa keenay is leedahay hoos u dhacan weyn ee ku imaaday kinki Mo Salah?
Yo, Maxamed Saalax waa the worst best player oo footballka ciyaara. Waa worst best player, micnaha ma fahmi kartiin waxaas ereygaas. Waa kan ugu xun oo best player football saasaa la dhahaa. Waa the worst best player football waa. Ninkaas weligiisoo saan ahaa, ninkaas dadkiisa iskaga dhex jira, goolashiisoo helaa. Sanadkan ninkii Arnold oo waayey. No Arnold, no Saalax. Ninkaas sanadka hore banooniyaasha saa u dhex bixinaya 1v1, meelal waxaa loo keenaya oo gool ku dhalin karo. Laakiin hadda asagaa loogu baahan yahay kooxdii as inuu wadaa loogu baahan yahay, raggii sanadka hore caawinaya ma joogaan. So Maxamed Saalax hoos u dhiciisa, saaxiib, waxaa keenaayo Arnold waas ka maqan, systemka Liverpool oo isbedelay, systemka sanadka hore asaa la ilaalinayay, raacasho badan ma lahaynin, wax badan oo Liverpool oo dhan saameynta dhan kooxda dhan saameyn badan oo ku wada yeelatay. So Maxamed Saalax worst football player waa aaminsanahay. Waqtigaa saamax, waqtigaa saamax. Hadda waayihiisan waa soo dhamaadeen, seasonkii ugu dambeeyay Liverpool ku qaadanaya filaan.
Hadda maxaa aaminsantaaba Saalax wixii wada dhan hawada la ahayd iyo waktiga momentumka la wada aaminsantaaba adi?
Saalax asaaba ku dhahayabo, asoo wareys laga qaadaa maarka miya, asoo isla fadhiyaan Robertson. Markaas waxaa la dhahaa, "Saalaxow, goolal waa dhalisaa, laakiin game ma ka qayb qaadatid, way jirtaa, soo maaha?" Markaas wuxuu dhahaa asii Robertson is fiirinaya. Robertson wuxuu dhahaa, "Way badan taha, no kulamo badan waa micnaha." Asaa ku dhahaya, waa oga ku dhaha tali aniga kooxda inaa jiido meeshan u joogaa, goolal muhiima u dhaliya, laakiin I don't know game kubadda ma ka qayb qaatay oo dhaha. Asaa ogba inuu ciyaarta ka qayb qaadinay. So sanadkan goolashii wixii aa maqan, so Saalax maba jiraayabo.
Okay, marka Saalax waxaa aaminsan tahay Arnold waa la'aantiisa.
Sax, saas aaminsanahay.
Rajada Champions League kusii darsa, Tigle, rajada Champions League
Rajada Champions League zaaid u badan tahay Liverpool markaa u fiiriyo. Aniga horta ma jeclaan lahayn Chelsea United inay Champions League imaadaan, laakiin inay imaanayaan u egta sanadkan. Liverpool aa kasoo horeysiinaa kooxda Aston Villa ee dhibaata iska haysato. Koox Aston Villa ee dhibaatada wajahaysa waxaa waa tactical waaye, dhinaca oo tacticalka waaye. Aston Villa waxaa looga bartay kooxaha waaweynka oo kale, hadda anagoo kale kooxaha gadaal ay naga galayaan. Arsenal, City gadaal nagala galaa, kooxda kale wayna xushmeynaysaa. Anagaa nagala rabaa marka inaa low block markii nagala galo space wax ka sameyno. Kooxda Aston Villa ahayd ayadoo eelba koox yar iskeeda hadda waxaa laga gelayo low block. Marka xalay u la'yihiin banooni positionka 66 miyaa position kulanka Leeds haysteen. Banooni iyaga waa inta ugu badneed abidaa la dhahay. Ayagoo kubaddii haysto waxay ku sameeyaan ma yaqaanaan kubaddii. So Leeds average kule, laakiin hadda solution ay haystaan la yarkan Chelsea oo u dheeli jiray, Ibrahim, maxaa waa magaciisa?
Tammy Abraham.
Tammy Abraham, yes, Tammy Abraham baraad goosh bareejiyey. Ninkaas solution u noqon karaa Aston Villa, wuu soo celi karaa. So Aston Villa meesha haddaysan kasoo dhicin, aniga waxaabaa United waa keenaa, Liverpool waa soo gelinaa, Chelsea gadaal u celinaa, because Chelsea fixtureska kulamada haysato zaaid u adag yihiin. Chelsea uu kulamo adag, kulamadaas bisa ku base gareynaa. Marka ani saasaa ku saadaalin lahaa Aston Villa inay soo baxday, maybe haddaysan soo dhaadhicinna Chelsea aa laabanayso, Liverpool iyo United.
Ah, maya, aniga championka soo qaadaya, ku soco.
Okay.
Chelsea Hore usoo laqdaa, noo hore usoo cunto kulamadeeda fududaa.
Nuurdi haddaa u tago. Ah, Chelsea.
Ah, sax.
Waali waa.
Nuurdin haddaa u imaado, bal Nuurdin, ninkii Maxamed Saalax ahay waa dame. Seasonkii lasoo dhaafay wonderful season uu qaatay, seasonkanna wuxuu qaadanaa bad season. Shan gool ayuu dhaliyey 28 games ee la ciyaaray horyaalka Premier League. Maxaa keena hoos u dhacan weyn ee Saalax ku imaaday? Rajada markaad fiiriso Champions League ee Liverpool leh, maxaa kaaga muuqda?
Tusaale haddii aan ka hadlo, tusaale ahaan haddeer kooxan tababaro u ahay ba ama Tigle ama Xasan Kaafi ama Jani mid weerarka iga ciyaara, 4-3-3 baan ku ciyaarayey.
Goolal bay ii dhalinayeen ama uu ii dhalinayay, qofku doonaba ha noqdee. Systemkii baan bedelay. Aan systemkii bedelo oo aan dhaho anu 4-5-1 baan ku ciyaaraya, guarantee ma tahay Tigle iyo Xasan Kaafi iyo Jani 20kii gool xilli ciyaareedka hore ii dhaliyeen inay xilli ciyaareedkii Premier League ay dhalinayaan? No.
Maya, waa nasiib baa iska sugaysaa le.
Ha, marka odaygu wuxuu sameeyey aad waxa loogu canaantay seasonka kale barhkiisii afar saddex gool iyo ka badan. Waa kooxda keliya oo haysatay ratioda ah 2.5 ka badan bay gool dhalinaysa. Taalidkeedna 2.5 ka badan baa laga dhalinayay. Haddaa xasuusatid awoodda bilowgii ku socdeen, weeraryahanadu goolal badan bay dhalinayeen, difaacuna goolal badan buu dhalinayay, laga dhalinayay. Marka odaygu wuxuu sameeyey inuu balance uma samaynay, inuu difaaci adkeeyo. Haddar bilowgii anigu waxaan lahaa Chelsea kuma jirto kooxaha Champions League usoo baxaya. Haddar markaa aragtid Aston Villa oo goolasha shakhsiyeed ka go'een oo ay gaabis ka galeen, Liverpoolshii oo hadda kulankii ugu dambeeyey Nottingham Forest tusaale usoo qaadan kartid, 12 shoot baa lagu laaday, saddex ka mid a difaaca lagu qaaday, yani laga qaaday. Yacni kooxdii weyneed ee horyaalka qaaday sanadkii hore, Championka hadda joogta, awooddeeda la filayay inay Nottingham Forest kubadda u dhiibto oo tiraa adiguna maamul, anigu uma arko yacni koox meel weyn u socota. Haddaa leedihiin jadwalka Liverpool waa fudud yahay, maybe waa saddexda game ee ugu horeysa ee hadda tan West Ham, laba Wolves ah, wixii intaa ka dambeeya gamekooda waa adkaanayaan. Waxaan qabaa anigu haddii ay dhacdo inay Liverpool championka usoo baxdo, ay Chelsea garab siinayso. Intaan Liverpool intaa u gudgelin, waxaan ku soconaya Salah, sorry, Salah gaabiska goolashiisa waa wax iska cad ama margma doonto. Mar kasta oo weeraryahanada la caawiyo, la support gareeyo, waa mar kasta gool dhaliyaan. Wuxuu ku ciyaaraa Mac Allister, Gravenberch, Florian Wirtz iyo afar dhexay ku ciyaaraan. Ka afraad kee ahaa? Mac Allister, Gravenberch, ha, Szoboszlai. Afar dhexe kulan walba ku ciyaaraan. Dhexdu waa jam, difaacu waa jam, afka hore waa kooxaha ugu yar ee xagga hore wax ku pressure gareeya. Koox weyn ee horyaalka qaaday inay xagga wax ku pressure gareyso, there is no way. Weerarka inay caawiso, Salax kubadda u geliso, there is no way. Weliba haddeer waxa lagu leeyahay odagu wuxuu jecel yahay Salax inuunu gudaha gelan, uu banaanka ka istaago. Florian Wirtz si xorriyad ugu helaa ninka la yidhahdo Ekitike ninetiga banaanku taagan yahay. Taasaa waxay keentay inuu gool dhalin waayo. Haddaan usoo noqdo usoo bixitaanka Champions League-hoodana, maybe afartii game ugu horreysa hadda si wacan bay u soconayaan, laakiin wixii intaa ka dambeysa guarantee aanu ma hayo. Hadday jirto inaan guarantee u hayana, waxa weeye individualkii nimanka la oran jiray Aston Villa dib u soo noqda, roosooyinka iyo caqabadaha Chelsea oo sii socda, maybe waa u fududa. Xataa United guaranteega siinaysaan, anigu waxaan aaminsanahay labadii kulan ee ugu dambeeyey waa ka qancay. I'm serious. Kulankii nimanka la yidhahdo ay la ciyaarayeen Everton iyo kulankii West Ham ay la ciyaarayeen, kubaddaa loo dhiibay, waa hayn kari waayeen. Bruno waxa lagu dhaleecaynaya oo ka mid ahayd kubadaha degdega. Wuxuu jecel yahay space in kooxdu soo weerarto, kubadda uu qabto, uu counter-attack ka faa'iideeyo. Haddaad daawanayseen goolkay ka dhalinayeen kooxda Everton, counter-attack buu ahaa. Ma ahayn Everton oo taagan intii lasoo saaray la yidhi labada gees laga ciyaaray, loo yeeray, gool laga dhaliyey. Counter-attack bay ahayd. United haddii ay kusii badato in difaac laga galo oo saasoo kale loo xakameeyo, maybe inay yaro lafkeeda xaaladda ka baxayso. Laakiin kooxda la dhaho Chelsea waxaa dilaya waa caqabadda roosooyinka iyo inayna ciyaarta dilayn. Haafka hore say u weerarayaan 1-0. Nimanka la yidhahdo Aston Villa individual goals bay dhalin jireen. The Rogers laba gool buu qurux badan buu wuxuu ka dhaliyay kooxda United, gool qurux badan buu wuxuu ka dhaliyay Chelsea may ahayd. Saasuu isaga socday 10 game xiriir, isku darka 10 gool lahaa. Yarkii markuu dhaqaaqi waayey, Aston Villa waa socon weyn. Aanu soo noqdo marka aan soo koobo, Liverpool waxaan ka leeyahay usoo bixitaanka Champions League-heedu wuxuu ku xiran yahay Chelsea iyo United. Hadday noqonayso goolasha yaraaday ee Maxamed Saalaxna, wuxuu ku xiran yahay systemka lagu ciyaarayo. Haddii Saalax uu sii joogo oo sanad kale extra qaato, inama muuqato inuu qaadanayo, uu yimaado Alonso, kulamadii ugu horreysay Real Madrid alaabtiisaa loo qabanayay kooxaha ee shanta qof lagu pressure garaynayay, maybe Saalax hore inuu soo noqonayo. Saaxiibkii Tiglana aad buu ugu dhiiqaystay ninkii la oran jiray Saalax. Waxaa moodaa maanta inuu soonku hayay oo Saakaya iskaga khaldamay ninkii la oran jiray Saalax. There is no way. Waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican aaminsanahay Premier League soo mara, Afrikaanka ugu fiicnaa ee aan oran karo Premier League soo mara meelo badan, laakiin soonka ayaa filaya.
Maalin weligaa ku dhignaa Saalax, ani weligay hadda maaha.
Okay, weligaa ku dheganay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay the greatest of all time of African, nin Afrikaana, xataa kuwa caddaanka ka saameyn badan. Marka aan soo koobo,
Waraa Drogba soo maray liiga waraa.
nimanka la yidhahdo Waa badan yihiin, waa badan yihiin, waa badan yihiin, laakiin Salaax oo kale.
Dhib malahan, waa Saalax niyahow. Haddii hal mar aan isla fiirno Africa maanta, hal mid su-aal, Cabdiqani ama asxaabta kale, Africa maanta meequu kasoo galaa best player Africa?
All time, all time.
All time African player, playerada Afrikaanka marka loo imaado ama qaaradda Africa.
Ani top five.
For me, number one.
Horta Cabdiqani tartiib waa marinaynaa heesafaye. Cabdiqani, maxaa dhahday?
Niyo, ani kaalinta afraad waa gelinaa.
Kaalinta Afraada ka dhigtay.
Koowaad yaa gelinaya?
Yaa ka hormarisay? Yaa ka hormarisay? Afarta ka hormarisay, saddexda ka hormarisay.
Niyo, Ani wax u fiirinaa moogta aas xul iyo guulasha la gaaraa la fiirinaa moogta, laakiin Premier League bis haddii la fiiriyo, dhammaan Afrikaan soo maray ciyaartoyda Afrikaanta Premier League bis haddii la fiiriyo.
Maya, Premier League ma ahan dee, qaaradda Africa marka la joogo playerka ugu fiican yaa waaye, qarankiisa, naadigiisa, wuxuu idil.
Niyo, ani koowaad waxaa gelinaa Didier Drogba, labaad waxaa gelinaa Samuel Eto'o, maya, koowaad Eto'o waa gelinaa, labaad waxaa gelinaa Drogba, saddexaad waxaa gelinaa Yaya Toure. Nin ani afraad asaa ii fadhiyo.
Hay Nuurdin.
Niyahow, nimanka kale dhan wuxuu kaga tegey joogtaynta 11 sano ama 10 sano idin ku dhow inaa horyaalka Premier League formkaagu uu same same sanad walba ahaado, oo waxay adag tahay qof kale inuu sameeyo, iska da Afrikaane, bal caddaanka xataa uu samayn karo. Marka aniga Salaax mar allaba wuxuu igu jiraa number one. Number two waxaa ii gelaya, haddii Premier League noqonayso, haddii guud noqonayso, Yaya Toure. Three waxaa ii gelaya ninka la yidhaahdo Samuel Eto'o.
Hay Jani.
Kadib Okocha iyo wixii saasay u soconayaan.
Aniga Saalax waxaa ka tuuraa, I think, shanaad miya mise lixaad meelahaas.
Ayaa ka hormarinaysa dadka soo hormarinaysa, sheeg.
Samuel Eto'o number one waaye. Laba Didier Drogba, saddexaad Yaya Toure, afraad JJ Okocha, shanaad Riyad Mahrez, lixaad Maxamed Saalax.
Walaa jaari, adi waxa xirfad waaye, maaha guul la gaaray.
Haye. Haye, tigla weydiinaynaa, tigle.
JJ Okocha.
Ani horaa u sheegay.
Afrika dadka lagu xasuusto ku jiraa.
Ani horaa u sheegay, footballka waa lagu kala duwan yahay, nin walba si uu kasaa. Wixii subaglayaal, wixii isla bodboodayay oo footballka u bilawnayni waa la yaqaanaa, waa israacayaan. Aniga koo JJ Okocha igu jiro, labo Eto'o igu jiro, saddex Yaya Toure igu jiro, afara Drogba geysanaa, Mahrez oo ninkan sheegay igisii horeeya, Saalax lixaad oo ku jira. Mahrez inaa ka hormarsi waa laga yaabaa, xirfad markii laga hadlaa, niman yahow, Saalax.
Xirfad ma aha.
Saalax ani waxaa aaminsanahay, mataqaaniin Saalax
Career bo.
Career waa noqon kartaa, career Goolo Afrikaanka ugu fiicnaa waxaas waa noqon kartaa, laakiin aniga Okocha iyo Yaya Toure iyo Drogba yaa ka hormarsan lahaa.
Careerkiisa.
Saalax iyo Liverpool, Saalax iyo Liverpool maaragta oo Chelsea u dheeli jiray, Chelsea Saalax u dheelay iyo kan hadda u dheelo, farqi goosha le ma ogi, ka ciyaaryahan ahaan iyo qaab ciyaareedka u dheelay same le waa tali, wax iska bedel malaha Saalax weligiis.
Xirfad badan male, sax waa.
Saalax maba ku raaxaysan kartid.
War xirfad-
Banoonigiisa dhan banooni lagu raaxaysan kara maa si Afrikaanka ugu fiicnaa u dhihi karaani waali waa goolooyin bas haddii la
Kaalay. Dhammaanteenba Sadio Mane waa ka tagnaya.
Iisu horta Sadio Mane horta ma xumo oo aniga hadday teedina aan sii raacsado.
Maane.
Wallahi.
Xasan Kaafi raacso.
Maane kasii horeeya.
Wallahi horta
Aniga toddoba ka tuur, toddoba ka tuur. Aniga ani Tiglo waa isla wadanaa, toddoba ka tuurnay maana.
Okay, dad kale inay jiraan laga yaabaa la soo xasuusiyo. Waxaa dhiman xataa George Weah ah Ballon d'Or Afrikaanka keliya Ballon d'Or haysta aawe George Weah xataa.
Horta horta
George Weah wuxuu sanado u toosay bay ahaayeen, bandhig maahan joogtaa.
Sii wad.
Sideed ah.
Sii wad, sii wad.
Ninka
Adiga kii la keeno muu kusii dare.
Kaalay, Abutrika ka warrama, Abutrika.
Abutrika local waa dee, local waa
Local. Local ma soo dhaafino, international ma iman.
Local waa moogiye, ma la dhihi karo maanta Abutrika dee horyaalkiisaba.
Xasan.
Wallahi horta aniga leeyahow saa wax u fiirinaysa ma sheegi kari. Aniga horta Didier waa ninaa taageeraya, in badan soo daawanayay, laakiin marba hadday la imaado waxa Niyo Nin dee waxaan hayaa laba jeer treble qaaday, waa ninka la leeyahay Eto'o.
Africa.
Nin waxaa waa mar walba aniga aan aaminsanahay number one asaga soo gali karo. Sidoo kale Drogba horyaaladii kooxdiisa suu champion uga qaaday, League Cupiska u aruursaday, waxaa waaye koobiskiisa iyo big player siduu u ahaa number 2. Niyo Saalax ma fogaan aaminsanahay, three uu soo galaya, best three, top three uu ka mid noqonayaa. Mahrez iyo raggan kalena waa soo raaci karaan iyo ya.
Mane, Mane.
Ninkan sax markaa la fiiriyo qaran ahaan.
Mane Africa koobo badan oo qaaday, sidoo kale
Africa
Liverpool markii loo imaado lagu sareeyno.
Isku mid ahay.
Ha, Liverpool isla joogi jiray xitaa, wallahi saameynta waa looga saameyn badnaa. Marka aniga Saalax ma fogeynahay, top three soo galaa keliya. Raggan waxaa ka horeyni karaa aaminsanahay Eto'o iyo ilaah kuuma darnaaday haddii la dhaho Didier Drogba. Saalax saddex soo gala. Yaya Toure niyahow asaga ugu fiicnaa, adiga top four soo war haddii dada lasoo tirina la Duyuufa soo galaya adduun dhan waa adiga Duyuuf hadda siddeed sagaal sii dheh haddana Xaaji Duyuuf aawe.
Ana hadda fiiri, Saalax top four aba geeyey, top two aa soo gelinaya hadda markii loo fiiriyo xataa.
Haya, joogtaynta haddaanu eegno iyo waxa uu ka qabsaday Premier League, qof u dhow Afrikaana miyaa jira?
No.
Premier League bas ma Yaya Toure joogo dee, ande Eto'o joogo, fiiri Eto'o.
Afrika Soma.
Markuu laba treble qaadaya ka waran isug hay Eto'o laba treble u qaaday.
Qabsi male Eto'o.
Aubameyang ma soo riixaanimay, Aubameyang kala soo riixaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Inna lilah, inna lilah, inna lilah. Waa baash waa dhiiqowda, ka socdo, ka socdo marka. Noo sii wado, noo sii wado.
Aubameyang la mid yahay. Aubameyang asiga hadda goolal dhaliya mogtahay. Waa kala joogteyntaas bis le Nuurdiin sheego ma ogi joogteyntaas uu leeyahay ma ogi. Wax kale oo meesha kuma laha Saalax wallahi.
Tiglow, Tiglow, Maxamed Alini ku dar, Maxamed Alini.
Elneny gool xirfadda dil Elneny ka xirfad sare Saalax, laakiin
Waraa barnaamijka xiran iyo nagu kala wada dee wixiibu waa dhiiqeysane.
Saalax ma daawatiin miyo Saalax kala daawatiin ii sheeg.
Maya, Aubameyang buu soo riixay, Aubameyang liiska ma soo geli karo.
5 sano kadib, 5 sano kadib Saalax meesha la leeyahay Premier League waxaanu ka qaban jiray Mbeumo la wareegi doono hore noo.
Okay.
Ay ku socda, noo sii wada barnaamijka.
Ciyaarta usoo laabano, Nuurdiin, saadaalintaada kulanka West Ham Liverpool garoonka Anfield.
Liverpool baa badanaysa 1-0, waa easy. West Ham waa biyo caadiya.
Tigle, bandhiga Ekitike kulamadii ugu dambeysay bandhigiisu waa hooseeya oo waxaa waaye golal ma dhalinayn. Ekitike adahan hoos u dhac ku yimaado maxaa keenay kula tahay saadaalintaada kulanka Anfield?
Horta inaa dadkan ku baas waa rabay, laakiin Xaskaafa dib u dhiganayay iyo Victor Gyökereski oo flopka ah hadda Ekitike yaa lisdhahaya season, maxaa la dhahay, sign of the season ah, hadda hal gool aa ka sareynaa, 15 sii mur, 14 sii mur. Marka kulankan horta West Ham saxbiyaalow Liverpool way dhaliilsanaysaa. West Ham 11 dhibceed qaadatay aa la dhahay last six games. Waxaa laga rabay dhibco ka badan inay qaadato because performancegooda iyo waxay soo bandhigaa miis laha. Marka performance waxay soo bandhigaya performancegooda farqi u dhexeeya, xitaa Chelsea oo kale laba gool ay ku hormareen. Maxaa la dhahaa, Manchester United late gadaal ciyaarta dhaliyeen, United gadaal ay gool ka heshay. So West Ham dhibaatada haysta waxaa waaye natiijada ay weysantahay ma ogay, performancegeeda aad u sareeya. Nuno kalsooni badan oo ka qabaa kulanka Liverpool because Liverpool wuu yaqaanaa ninkan tacticadiis ahaana. Liverpool way kusoo baxaysaa oo gadaaloo fadhiisana, pressurku observe gareena, wuu sugaa, counter attackna wuu ku fiican yahay. Liverpool sanadka hore Nottingham Forest baa ogtihiin kooxda keliya dishay ahayd, September oo soo dil 1-0 ku dhuftay, Anfield ugu badiyey. Haddana kulanka kale bareejo la galay. So asiga le waa Nuno le soo laabtay, West Ham uu wataa. Ani chance fiican oo haystaa kulanka ila tahay kulankan barbare inay gali doonto ila tahay Liverpool iyadana 1-1 siinaa West Ham. Anfield dhibcay kasoo.
1-1 Anfield, 1 point. Janay, ninka Ekitike bandhigiisa waa hooseeya last five games markii loo fiiriyo, oo kulankii Tottenham aa lagu leeyahay inuu gool dhaliya ugu dambeysay. Adihaan maxaa keenay kula tahay hoos u dhacaan Ekitike ku imaaday, saadaalintaada kulanka Anfield Stadium, Liverpool iyo West Ham?
Nin waa la isbedelaa isleeyahay. Ruuxaantii Ekitike dhaqaajinaysay xoogaa maalmahan rag badanay u qaybsantay. Markaa aragtid Gyökeres oo kale, inkastoo oo aa ku dari kara xitaa ninkan Chelsea hadda u ciyaaraya João Pedro oo kale, isaga laftirkiisa Liam Rosenior soo u imaado oo kale gool dhalinoo ka bixi la ayaa laftirkiisa yaa la hilmaamin. Sesko kale isaga laftirkiisa last seven games miyaa six goals oo sii maraa.
So waxaa muuqato ciyaartoydii haddeertaa inay kooxihii la soo qabsanayaan, sarukac usoo sameynayaan. Ekitike dhankiisina hoos u dhac imaaday. Waxaa isbedelay qaabkay Liverpool u ciyaaraysa. Markii hore qaabkii hore ku ciyaaraysa isaga kusoo bixaysa more, kooxda dhibtoonaysay, laakiin isaga faa'iido u ahayd. Laakiin kooxdii qaabkeediyaa isbedel hadeertaan, 4-2-3-1 maxay wax saa camal ay kusoo laabteen hadeertaan, in ciyaartoyda inta badan ay kala dheer yihiin. Taasaa keenta marka weliba wuxuu maalmahan aan ku arka xitaa shakhsiyan xitaa hoos u dhacaa ku imaaday, fursado badan uu khasaarinaa, madaxa maba ku fiicnaa is leedahay, inta madax uu banaan marsiinayo xisaab male. Kasoo bilaab kulanka City, kulamadii kale ku xigo waa la arkayay. Soo somehow ciyaartoyda mararka qaar way jirtaa oo drop ay sameeyaan oo performancegooda hoos u dhaco. So ilaa intuu issoo daban qaban doonaa waa sugaynaa, laakiin waa xaqiiq wixii hore usoo shaqaystay xoogaa mirihii uu guranayo hadda ku taagan yahay. Laakiin kulamadii u dambeeyey Liverpool haddii Isaaq u joogi lahay oo kale, I don't think inuu fursad heli lahaa uu ku ciyaaro. Mararka qaarna waa arkaaba isagoo kasoo taga macalinka oo Gakpo kale sagaal u isticmaalo somehow. Marka waxaa is dhahdaa isaga striker keliya maxaasaan u keeno. Mararka qaar waxaa is leedahay Liverpool kulamo badan ee hadda ciyaartaa, isaga keliya strikerka kooxda ah, daqiiqadaha badan oo soo ciyaaraya saameyn may ku yeelatay. Wax badana adiga niyahow oo isku keenkeenaya. Marka Liverpool iyo isaga system ahaan waxaa is leedahay qaabkii hore kusoo baxay isaga faa'iido u ahaa, madaalkaana saameyn ku yeeshay oo kan xitaa uu kusoo bixi karaa. Adi wax badan oo su'aala dul saaran yihiin toddobaadyada soo socdaan sugaynaa. Kulankan West Ham oo kalena haddana kuma sii jirto oo koox tight ah waxaa waaye shan difaac gelayso. Nuno waa isku xiran yahay Nuno. West Ham aniga gacana u taagay like that. Saan oo kale waxaa ahayd Wolves haddaa xasuusataan, mar Old Trafford ay tegaysay oo kale, may Emirates markay tagto oo kale, goolka on goolka looga soo badinayay. Anfield ugu sii xigtay 2 gool iyo gool, ayaga ay bandhig ahaan fiicnaayeen ku dhaceysay. Somehow si usoo wadeen momentumkaas, aniga kusoo celcelinayo Wolves bandhigoodii isma leh iyo natiijaday qaadanayaan. Aakhir Amirome u imaadeen, waa ku nasteen. Dhibicdii ugu horreeyda markay heleen xasilay ka qaadeen. Waatii kulamo xitaa bilaabeen inay isku xiga ay badiyaan ay bilaabeen. Soo samaha waxaan is leeyahay West Ham momentumkii usoo bilowday maalmahan Manchester taaka ka gelisay. Marka gamekaa soo socda waxaan is leeyahay Liverpool oo kale xilli macquul ugu soo aaday, wax walbaa ka dhici karaa is leeyahay. Marka gamekan Liverpool wax walbaa laga filan karaa gamekan.
Saadaalintaada?
Saadaashayda haddaa qaata, ani gamekan waxaan is leeyahay game tight ii muuqdaniyo 1-1 tigla la degaya.
Aye, Xasan Kaafi, Ekitike saadaalintaada?
Midda Ekitike niyahow, horta dhalinyarta stats hadda uma haya, hadday iisii sheegi lahayd waa soo diyaarin lahaa oo Ekitike ku saabsaneed. Niyo Ekitike goolal wuu dhalinaya, laakiin su-aasha waxay ka taagneed yuuna ka dhalinayo, goormuuna dhalinaya. Ila in la fiiri waa moogtay goolashiisa kooxuhu ka dhaliyay dib in loogu laabto. Meelaan ka akhrinayay kooxaha kaalinta koowaad ilaa kaalinta 10aad ku jirto keliya hal koox bisuu gool ka dhaliyay. Mala socotaa, Cabdiqaniyo?
Oo ah?
Kaalinta koowaad ilaa kaalinta 10aad, 10ka kooxood ku jirta top 10ka tableka, hal koox bisuu hal gool ka dhaliyay.
Hadda la joogo. Newcastle waa ka dhaliyay.
Masti wuxuu Newcastle waxaa u malaynaa bis, yaa kalebo?
Fulham uu ka dhaliyay seelata.
Sunderland ma ka dhaliyay Sunderland?
No, Sunderland ma ka dhalin.
Marka
Horta big sixka, horta big sixka ma ka dhalin oo hadda joogo ma ka dhalin.
Big sixka dee Tottenham hoos joogta, iska dhaaf.
Ma ka wado kuwa hadda joogo, Aston Villa ilaa to Arsenal kama dhalin.
Soo maahan. Brentford iyo kuwaana muusan dhalinin. Hal Everton oo umaleyna uu ka dhaliyay. Hal Everton miya wuxuu ka dhaliyay? Hal Everton
bis uu ka dhaliyay.
Everton iyo Newcastle.
Iyo Newcastle bes waa umalaynaa. Daasida maxay ku tusaysaa? Goolashiisa intay u badan yihiin waxa hee top 10ka ka hooseeyo waay. So marka walbo dee kulamada kooxaha meelahan sare lala ciyaarayo ninkan ma muuqdo. Waa midda koowaad. Newcastle xitaa top 10ka ma ku jirtaa? Ma soo gashay mise waa ka maqanta?
Waa ku jirtaa haddii aan qaldaneen.
Had guuldarradii u dambeysay inay ka baxdaa u malaynaa, ma aqaano. Marka mar rabo warka inaan sii badiyo. Marka waxaan leeyahay niyow Ekitike kulamadii uu goolal dhalinayay kulamo aad easy u ah, Liverpool dhibcaa ugu fududaa, jaanisyada aad u furnaayeen ahayd. Sidoo kale same waxaan leeyahay ninkan hadda Gyökeres la leeyahay saanoo kale kubaduu dhalinayo, kubadaha open playga ah Oo dee kooxda micnaha asaga uu ku fiicnaabo hadda Gyökeres oo kale. Marka maxaa xal looga rabo markuu imaanaya? Ilan dadka Arsenal iyo jamaahiirta footballka waa in la fahmaa, Arsenal open play markay joogto player baa gool ku dhalin karo aad ka sugaysaa. Gyökeres shaqadiisa koowaad iyo waxyaalaha ugu weyn laga rabo maxay ahayd? Kooxaha top sixka marka lala ciyaarayo iyo sidoo kalena kooxaha low block ku jiro inuu, laakiin Tottenham oo kale laba chance oo aad u fiican intuu ku helay uu ku saxay ayadoo kubadda open play ahayd oo kale, goolal fiican ahayd, goolal qurux badan ahayd, waa loo diiwaangelinaa, lagama diidaayo, laguma xaqiraayo, inaba caadi maysan ahayn. Laakiin maxaa laga rabay? Waaye baahida laga rabay inuu buuxiyo waa tee? Waa kooxaha low blockga ku jiro, kooxaha dhulka ka xiranaayo, kooxaha ilaah kuuma darnaada waaweyn oo kale, khaasatan awayga marka loo yahay. Marka taas waa waxa inta badan laga hadlaayo. Marba marka hadalka inaa kusii dheeraado, Ekitike ma xumeen, xoogo kulamo inta fudud iskugu aaday uu goolal fiican dhaliyay ma ogiye, hadda wax waaliyo uu soo waday hadda badanaa ma lahan. Haddii u imaado kulankan saadaalistiisa, West Ham aniga labadii kulan aan la ciyaaray ilaa kulamadii kale formkeeda ma xumeen, laakiin waxaan aaminsanahay Anfield haddii soo gasho, runtii waxaan aaminsanahay in meeshaas ay dhibco kala bixi karin, dhibicda xitaa ay waxaa waa ku dhibaatooni doonaan. Marka 2-0 aan Liverpool u saadaalinaya.
Ani saadaalinteeda ku darsanaa, saaxiibayaal, wixii dhan adinkaa sharaxdeen. Ninkii Ekitike bandhigiisu waa liitaa. Waxyaabaha keenayana waxaa kamid ah systemkani hadda isbedelka ku imaaday oo ninkii isooda u soo celiyey, waayo awal waxyaabuhu kusoo baxay waxaa kamid ah 4-4-2. Communication ka dhexeeyey isaga iyo Wirtz waa ficnaa. Taas maxay keenaysa? Inuu goolo dhaliyo, in goolo laga caawiyo tiimkan, inuu markaana goolo u dhaliyo. Laakiin hadda formationkii waa isbedelay, systemkii waa isbedelay, waxaa waa 4-3-3 u noqday. Dhibaatay ku noqotay in Gakpo iyo Saalax ay garbaa usoo fulaan, dhibaatay ku noqotay because of markii hore banooniyo badanaa loo keenaya, jaanisyo badanaa loo abuuraya. Hadda nimankii Saalax iyo Gakpo ahayne jaanisyo badan uguma abuuraya ninkan, banooni badanna ma siinayaan. Taasaa keenta marka inuu hoos u dhac weyn ku imaado ninka Hugo Ekitike. Laakiin sidiisa kale generally kubadiisa iyo markaana qualitygiisa waa fadhiyaa. Hoos u dhacan weynna waxaa keena banooniyadana la siinaynin. West Ham iyo Liverpool garoonka Anfield Stadium, ani easy winner siina Liverpool. Game iska easy ay muuqdo, pressure la saari doono kooxda Chelsea, sababtoo ah gameka markaad fiirisid Liverpool wax pressure kuma muuqdo. West Ham difaacay gale, haddii hal gool oo West Ham laga helo, dhibaatooyinka ugu weyn ee West Ham ee qabto waxaa ka mid eebo kooxaha kale ee low block galo, ayaga hal hal option ay isticmaalaan. Waxaa waaye ciyaarta haddii 1-0 ay noqoto, waxay leeyihiin ciyaartan yaalan dilin, 1-0tan aan ku heenaynaa. 90-ka ama 85-ta markii la gaarana waa soo wada bixina, waa dagaalamayna si hal googan u barajeyno. Laakiin West Ham haddii hal gool aa ka heshid, way soo wada baxayaan ayaga dhan. Waa u labeyn kartaa, waa u saddexeyn kartaa, waa u afreyn kartaa. Marka alcumuum West Ham iyo Liverpool, ani easy win Liverpool aan siinaa, 2-0. Clean sheet ay qaadan karaan Liverpool, way badin karaan three games consecutive markii ugu horeeyay seasonkan ee clean sheet qaadan karaan isleeyahay Liverpool, oo 3-0 ayay markaana ku badin karaan iyagoo garoonka Anfield joogo. Labadii kulan ugu dambeeyey soo badiyeen, weliba iyagoo away ah Anfield kusoo laabteen, bandhigooda uu sareeyo, rajadooda top fourka ay rabaan in ay ka faa'iideystaan, Champions League inay usoo baxaan ay rabaan. 2-0 asina. Adigaan saadaalintaada commentiga noogu soo reeb ilaa dhamaadka muuqaalka daalana soo gaartay, doodiina dhexmartay aniga iyo asxaabtiina oo Afrikaanka ugu fiican kaalmaha aa gelinaysidne commentiga markaa nagu soo reeb haddii aad soo gaartid intaa maxaa ya.
Dhextaalkeen ma nagu turtid?
Haddaa gelina intaan aadin London Derby like noo saar muuqaalka, subscribe inoo saar YouTube-ka.
Macawis weyn, macawis weyne.